Haddaa idin sheego ilmaha hooyadood aan idin sheego, horta waxaan ahaan jiray nin xun ahaan jiray oo yacni wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn isaga dhaqaaqi jiraan ahay. Markaas ma guursanin. Adiga nin waxaan iska ahaa, yani qof waddada Ilaahay ka leexi aan ahaa oo fiqsi iyo wax xun daba socon jiray, laakiin hal maruu Ilaahay iga toobad keensii. Marka alxamdulilah, ilmahaygii Maxamed hooyadiis way nooshahay, waxay ku nooshahay Madiino. Marigaan lahaa nin kala qabo ilmo u dhashay. Aniga Maxamed ay dhashay first ida ninkii ugu horreeyay ee wax dhashay aan ahay. Siyaam hooyadeed waxa waaye Ilaaha oobsaday, way naga hooseysaa gabadheeda rajo waaye. Dadka waxay ku leeyihin ilo adiga baa hadda maanta miyay aaminaysaa? Ani gurigeyga yani waxa waaye ma aha guri fan, maaha dad walba iska yimaadaan, private u yahay. Waa imaana shaqa ka imaan aroos inoo daa waan saxan dhici jiray. Ilaahay wuxuu qadaray maalmo maa kamid inay gabadheydii wacdo qolkeygii qolkeeda ila gashay, way oynaysa gabadheeda. "Aab, maxaa kugu dhacayna?" Ooyna diif. "Aab, dhib maa dhacay? Hooyo baan soo xasuusta." "Maya aabba, daa waan kaa codsaday, ma ii sameynaya." Waa nax maxaa sahay amigaan ku dhaha Soomaaliya iyo celi amiga ku dhahdaa. Aabbo, Soomaaliya raba la dhihi. Maya tiri aabbo, markaa ag tegay wax oo waxaan rabaa anaan jeclay sii tiri. Okay aan dhaha, aabbo, maxaa waa ii sheeg. Iyadoo oynaysa isku dawta waxay tiri, "Aabbo, aabbihii hataa inaan isku dhaamo." Mayan aabbo, wax baan isku sheegaa. Wuxuu tiri, "Aabbo, ku baryaa, taariikh salaadnimada makuu fiicna aabbo, salaada tuko." Marka waxa waaye alxamdulilah ilmo fiicana ii joogaan. Marka waxaa idin sheegay waxay tahay intaasoo ilma oo kale hooyo ee maxay yihiin? Marka aniga aqliga aan yeeshay waxaase intaa baasha asina galeed guurso, kadibna waxa waaye hal cunug marka aan kala dhalno waa isku inaan iska baxay. Laakiinse alxamdulilah guurka waa lagu.